Barnaamijka qaybtiisa waxaan uga hadli doonaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, NISA. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamo u goostay Al-Shabaab oonaan maqlin oo saraakiila. Waxaan kusoo qaadan doonaa gaadiid hay-adda nabad sugiddu lahayd oo risaas u geeyey Al-Shabaab, ilaa haddana ku maqan. Ciidamo hay-adda nabad sugiddu ay leedahay oo muddo dheer tababar ku jiray, tababarkii ka soo baxay, mushaar la'aan la howlgeliyey, ilaa haddane dadka Soomaaliyeed iyo naftoodaba khatar ku ah. Taliyaha hay-adda nabad sugiddu safar uu mar dhow ku tegey waddamada Algeria iyo Azerbaijan, wuxuu safarkiisu ahay, muxuu waddamadaas weydiistay? Barnaamijkan ayaad uga bogi doontaan. Mudanay marwooyin, kusoo dhowaada Danguud Media Network. Haddaan barnaamijka hore u galo, waxaan u malaynaa dhowr jeer aan barnaamij ka sameeyay hay'adda nabad sugidda, anoo ka hadlaya xaaladaha ka jirta hay-adda iyo sida wax yihiin. Waxaan ku bilaabayaa kow, waxaa jira ciidan lagu soo tababaray magaalada Cadaado, gobollada dhexe, Galmudug, oo ilaa 1100 ilaa kun iyo ahay maaragtay xoogaa oo tababar ku jiray ilaa 9 bilood, ayagana sidaasoo kale oo muddo dheer tababarka ay ku jireen. Ciidankaas aan wax xaquuqa iyo wax nolola midna aan helin. Markii ciidankaas ay tababar ka soo baxeen oo dabcan isbeddel taliyaal iyo waxbaa dhex galaa la yidhi, xuquuqdoodiina ilaa hadda aan helin, lagu soo daajay magaalada Muqdisho. Ciidankii saas ahay waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ka howlgala, amniga magaalada suga. Waxaa lagu dhex daray ciidan waddanka Qadar lagu soo tababaray, mushaar fiican qaata ayaa la isku daroo la yidhi magaalada amnigeeda suga, Muqdisho. Qaladaadka la galaa waxay tahay marka ciidanka xaquuqdooda aawday? Su-aasha waa la isweydiinaya wayaan. Ilaa hadda mushaar ma qaadan 9 bilood kadib. Yaa xaquuqdoodii cunay oo ku fadhiya? Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, ciidankan 9-ka bilood aan mushaarka araga qallalan ee qalbigoodu jaban yahay, sidaad rabtaa inay waddan amni uga sugaan ama ay ummad Soomaaliyeed ammaankeedu u ilaaliyaan? See ku dhacaysaa inuu askari aan wax xaquuqa lahayn oo cid bini aadan u naxay aysan jirin oo cid naftiisa ka warqabta aysan jirin inuu qaran amnigiisa ilaasho? Ma dhacayso. And I don't think inay dhici doonto. Ciidan kale ayaa lagu soo daray oo ah ciidan ka yimid waddanka Qatar oo tababar kusoo qaatay oo mushaar fiican qaadanay. Askarigan wuxuu u jeedaa askariga dhinaca taagan ee tababarka kula jira, ee maalkii howlgalka iskula jiraan, ee isla dhididayaan, ee dhaxanta isla fadhiyaan, ee maaragtay ay isku shiftiga yihiin, ee mushaarka qaadanaya, isaga oo hal sano iyo intaas aan wax mushaara arag. Sax miyaa marka? Sax maaha. Ammaan ma sugi karaan? Ammaan ma sugayo. Waa arrin u baahan in la baaro, waa arrin u baahan in lagu baraarugo dulmiga ciidankan haysta iyo lacagtooda meeshay aad askartaas. Okay, dhaqaalaha 6dii bilood ee ugu dambeysay xaquuqda lahaayeen, ayadana waxaan xisaabiyey 200 askariga ka soo qaaday, 1,028,000 ayaan lacagtaas kusoo isugeynteedii. Xaggee lacagtaas ka baxda? Yaa qaatay? Yaa cunay? Yay ku maqan tahay? Ma budgetka hay-adda nabad sugidaysan ku jirin? Haddaysan ku jirin, maxaa tababarka loogu diray? See ku dhacday ciidan 9 bilood meel ku xareysnay inaan budget uusan ku lahayn hay-adda nabad sugidda? See ku dhacday askari 9 bilood meel ku xareysnay, family laho, carruur laho, qoys laho, walaal laho, dad wax kusoo tiili tacabeelaan, isaga laftiisa mas'uuliyad leh, in la yidhaahdo 9 bilood waxba ma lihid? Xaggee lacagtaana aaday? Waa in la isweydiiyo, soo ma? Dadka ayaa laga rabaa, hay-adaha sharci dejinta waxaa laga rabaa, xuquuq insaanka dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa, especially baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, inay baaraan waxaan ka hadlay. Waa xadgudub, amnina kuma sugmayo dulmiga lagu hayo ciidamada amniga. In laamiyada la istaajiyo askari aan 9 bilood wax mushaara qaadan oo qori hooyihii soo wacayso, xaaskiisa soo wacayso, ilmihii soo wacayaan, ammaan kuma sugayo, bal inuu khatar kugu yahayaa meeshaas ka muuqata. Xaq buuna u leeyahay. Haddaan ka gudbo dulmiga ciidanka intaas lagu hayo, maalin dhoweed, muddo hadda laga joogo asbuuc ama wax lamida, laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay ceelasha biyaha eriyadooda. Waxay u galeen Shabaabka Shabeellada Hoose jooga. Waxay sideen saanad hub, waa la qariyay, ilaa haddana ladiima sheegin maxay sideen ayaa la isweydiiyey. Baaritaankaygii waxaa la ii sheegay inay wadeen oy ku rareed adonow. Waxaa laigu yidhi in ciidan military oo meel jooga iyo qola nabad sugid oo meel kale joogta ayay hub u wadeen, way la goosteen, sida baarista la igu sheegay. Laakiin su'aalaha la iska weydiinaya waxay yihiin, nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen droono, drones yaryar oo kuwa wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen. Laba gaari oo qalab saanad military saaran tahay ciidan oo qaarkood ay drone ahaayeen inay Shabaab u goostaan, saraakiil hay-adda nabad sugidda ka mida ay ahaayeen, ilaa haddana aan la sheegin. Waxaan is leeyahay waa far ku godan hay-adda nabad sugidda, waana waxay tahay waana khatar ku soo socota hay-adda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waana arrin u baahan inaad la baaro. Laba gaari oo raashi baalkii risaas iyo qalab saanad military ee ciidan saaran tahay inay Shabaab u goosteena la qariyo. Askarta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ma oga in badanoo ka mid a, wax badanoo ka mid ma oga, in yar baa og, ayagana wax kalaa loogu sheegay dabcan. Garanaysaa askartii nimanka goosta marka saddex nin oo nina uu ahay ninka abaabulka iska lahay, laba nin ay baabuurta waday. Siday ku dhacay aniga ma aqaano baabuur ciidan in laba nin keliya fuusho ama hal nin fuulo, laakiin xogtaan ahay saddex nin ayaa ugu waaweyn. Dabcan ciidan kala sarraayeen waa suurtagal, baabuurtuna waa laba baabuur oo ciidan nabad sugiddu lahayd. Waxaa Shabaab u galay dabcan baahi baa keeni karta oo dee askartan aan sheegayo xuquuqdoodii lagu tuntay, askarigu inuu meel kasta wax ku gato oo naftiisii gado oo yani qarankiisii gato, daruufaha lagala dhaxli karay ka mid tahay dulmiga ciidanka loo geysanayo. In ay qalabkay wadeen ay ahayd daroonka ilaalada wax lagu ilaaleeyo oo wax lagu sahmiyo inay Shabaab u geeyeenne, waxaa ii xaqiijiyey dadka aan ku dhex leeyahay hay-adaha amniga. Tuhun iyo dareen badan ayay dhalinaysaa Shabaab hadday gacanta u galaan waxay ka samaynayaan. Waxaa intaas dheer, taliyaha nabad sugidda maandhow safar aaday uu ka soo laabtay sidaan ku hayo. Safarkiisu wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Muxuu safarkiisu ku socda? Safarkiisii taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso maya. Wuxuu raadinayay daroonta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado, meel gasho, isku qarxi karto. Kamikaze daroonada la yidhahdo ayaan u baahannahay. Daroonta ujeeda daroontaanan u baahana. Soomaaliya maxay kamikaze uga baahan tahay? Mahad Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Daroon inta hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Tuhun waxay dhalisay iyo cabsi iyo feejignaan ayay dhalisay inuu Algeria weydiistay, Azerbaijanna weydiistay daroonta isqarxisa inta hub lagu xiro. Turkida waxaa lagu arkay waddanka Russia iyo dagaalka Ukraine aad u soo caanbaxday. Kamikaze inuu weydiisto yidhaha daroonta isqarxisa ayaan u baahanahay, oo nambarka uu sheegtan uu nambar aad u badan yahay, 25,000 aa la yiri. 25,000 kamikaze nothing. Adduunka 50 iyo dhowr kun ayaa maaragtay markay howlgelinayaan kun ayay soo howlgeliyaan. Inuu marka intaas la eg uu weydiisto kamikaze iyo waxaa is yeelanaya ficilka in daroontii ilaalada aheeda wax lagu sahminayay ee nabad sugidda ay haysatay ay Shabaab u galaan, tuhunay leeda. Maxaa ujeedada oo kaliya maxay tahay kamikaze in oo isqarxinaya inuu weydiisto? Meeshaas tuhunaa ku jira, cabsi baa ku jirta, dareenay leedahay, dareenay leedahay. Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyadood usoo diraan, maxaa dhacaya? Ii sheeg. Disaster sooma? Airportku waa xirmaya, wadanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray maxay tahay? Sababtuu kamikaze u raadinayo? Kamikaze lama siiyo meel aan la ogeyn sida loo xafidi karo inuusan cadow gacantiisa gelayn. Soomaaliya waxyaaba ka mid waxaa ka mid ah lidka diyaaradaha waa ka mamnuuc. Why? Because inuu Shabaab gacanta u galay diyaaradaha ku toogtaana laga cabsanaya. Waxaa ka mamnuuca madaafiicda meelaha dheer dheer wax ka dili karta, ama 30 kilomitir, 40 kilomitir madaafiicda wax ka dili karta, ama 100 kilomitir. Why? Hadduu Shabaab gacanta u galay inay soo duqayso Soomaaliya iyo xarumaha interestiga reer galbeedka iyo safaaradaha laga cabsanaya. Waxaa ayadana la mid a daroonada hubka qaadi kara inay Soomaaliya aysan helin, oo kuwan pilotka oo Turkidu ay haysato iyo Imaaraadka iyo kuwaas ma aha, laakiin kuwa caadi askarta la dhex geeyo qarax qaadin kara oo askariga caadiga ahu maamuli karo waa laga mamnuuc, yani waa laga ilaaliyaa, cabsi laga qabo weeyaan.
Bal haddana inuu taliyaha nabad sugidda oo tuhunka iyo xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya aad u sarreeyo inuu maanta yidhaa alaabtaasaan raadina, waxaan isleeyahay cabsi kusoo korortay Soomaaliya weeyaan, waana khatar ay tahay in taxadirkeeda la muujiyo. Waxaad ogtihiin oo in badan aan kusoo celiyey, dowladdii Maraykanka Xamar waa isaga guurtay koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho. Safaaradday waxyaaba symboliga isaga yaalla iyo qaybtan Alpha Group oo CIA da iyo Pentagonka, Africomka ayadana base meesha kule, waxyaaba iska symboliga, laakiin dadkii mainka waa ka carareen. Sababtay uga guureen maxay tahay? Because hay-adihii amniga laga cabsanaya. Baabuurka NISA leedahay, baabuurka militarigu yaaba wax baabuurtan wada lama yaqaan. Waxaa isdhex galay hay-adihii amniga iyo cadowga sida la aaminsan yahay. Sabab aad maanta kamakaashi uga raadiso Mahad Salaad Algeria iyo Azerbaijan ma jirto, waana khatar Soomaaliya aad gocanta u gelinaysid. Waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliya ku baraarugto waxaan ka hadlayo. Waxaan jeclaan lahay in waxaanaan ka hadlay lagu baraarugo, taxadir weyn laga yeesho, khataraha soofoole la ogaado, qaladaadka jirana la saxo. Qaran baan anigu doonayaa, Soomaalinimaan ilaalinayaa, amni qaran baan ilaalinayaa. Sharta Shabaab ay soo socotaan ujeedaa, adduunka kasii insixaabay. Maalin dhoweed waxaad arkayseen UN-kii oo Galmudug ku wareejiyey Qorqor. Waxaa ka horreeyey Maraykankii oo xeeradii Danab uu ka dhisayay Dhuusamareeb ku wareejiyey Qorqor. Waxaad ogtihiin Maraykanku inuu ka guurayo meesha la yidhaahdo Baledogle. Waxaasoo dhan waxay ififaalo u tahay oo isagana u tahay calaamado u tahay khataraha soo socda. Ha lagu baraarugo balaayadu intaysan imaan ka hor. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka barataan, wax ka fahamtaan. Waxaan rajaynayaa maalin aan maanta ahayn inaad hadalladeyda xasuusataan.